Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daha furay kulan aqoon kororsi ah oo lagu baranayay jihaynta wadadhiska aqooneed ee agaasimka waxbarashada dowladda hoose ee Xamar howlwadeenadiisa. Tababarkan oo ka dhacay xarunta agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir uu ku leeyahay degmada Xamarweyne ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaasha kala duwan ee dowladda hoose ee Xamar iyo howlwadeenada agaasimka waxbarashada. Agaasimaha macadka dowladda hoose ee Xamar Cumar Cabdi Cali iyo sidoo kale agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir Muuse Cali Abiikar ayaa goobta ka hadlay. Waxa ayna sheegeen in ay muhiim tahay in lala dagaalamo jahliga iyo sidoo kale dhisidda aqooneed ee howlwadeenada gobolka Banaadir.
Waxay tahay dadka loo tababaraayo in adeega aan u hayno bulshada in adeeg qurux badan oo hufan oo xoogsan inaan u gudbino, si marka adeegeena bulshada ay adeeg tayo leh u noqdaan. Waxaan ku qasbannahay howlwadeenadii adeegaas fuli lahaa mar walbaba in tababar la siiyo. Marka ujeedka ugu weyn waxay tahay howlwadeenada loo tababaraayo, waqtiga loo gelinayo, in howlwadeenadu ay gudbiyaan adeegii loogu talagalay oo tayaysan.
Siinahayo waa 64 qof ayaa tababarkan la siinaya. La rabaa inay qabtaan hawsha ka socota waxbarashada magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan. Intaasoo howlwadeen ayaa ka faa'iidaysan doona hadduu Alla idmo. Waxaa loogu talagalay in tayadooda kor loo qaado.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur oo goobta ka hadlay waxa uu dhankiisa tilmaamay in agaasimka waxbarashada uu u diyaarsan yahay haqabtirka waxbarashada gobolka.
Waxa looga bixi karo oo keliya in ay tahay, maadaama aadna tusisay, waxaa lagu dadaalay in la xulo dad aqoon iyo ammaano u leh hawshaas in ay fuliyaan, oo si standard loo diyaariyey, iyaguna u diyaarsan.
Sidoo kale waxaa iyana madasha ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marwo Basmo Caamir Shakeeti.
Inaan waqtiga aan u xisaabin ee ahaato waqtigeenu inuu ahaado inaan waxbarashada kordhin karno, inaan aqoonta kordhin karno, inaan kontarooli karno shaqadeena inay noqoto shaqo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo daafuray kulankan tababarka ah waxa uu kula dardaarmay agaasimaha waxbarashada dowladda hoose ee Xamar in ay waxyaabihii ay kulankan ku barteen ay u gudbiyaan shacabka caasimadda ku nool si loo haqabtiro baahiyaha waxbarasho ee ka jira gobolka Banaadir, maadaama laga soo kabanayo burburkii dalka soo ragaadshay.
Ee aad u leedihiin hay-adda aad ka shaqaynaysiin iyo waxa aad ummadda u qabanaysiin ayaa laydin barayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waa kana: "Fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun." Dadka xeeldheerayaasha ee tababarka idin furayaahu waxay idin kordhinayaan waxyaabo aadan hadda ka hor wax badan ka ogeyn, si adiga wixii halkan aad ka barato iyo tababarada kale oo aan rajaynaya inay noo xigi doonaan ayaa la rabaa inaad u gudbisaan ubadka Soomaaliyeed iyo mataqaanaa jiilasha hadda jooga kuwa imaan doona.
Khadre Cali Jimcaale, Sahan TV, Muqdisho.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Baxsane Group of Companies.